Degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxa ay tahay degmada ugu ballaaran degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan, waxaana ku dhaqan dad aad u fara badan, kuwaasoo intooda badan ah dad xoolo dhaqato ah, walow qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Lughaya ay ka faa'iidaystaan beeraha iyo kalluumaysiga. Degmadan waxa ay leedahay xeeb aad u dheer oo inta badan aysan ka manaafacsan dadka degmadaasi ka soo jeeda, gaar ahaan dadka xilligan degmadaasi ku nool, waxaana xeebta degmadaasi ka soo dega shidaal aad u kooban oo ay ka faa'iidaystaan beeralayda deegaankaasi ka soo jeeda. Degmadan oo ah degmo qadiimi ah ayaa waxaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel u suurtagalay inuu degmadaasi booqdo, waxaana ugu horeyn degmadaasi kula kulanay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Ow Nuur Duxood, wuxuuna ka sheekeeyey horumarka degmadaasi sanadihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsatay.
Oo nagu soo booqday TV-ga Somali Channel oo runtii masaafo dheer noo soo maray, aan aadna ugu mahadnaqayno, kaasi oo isku soo taxallujiyey sidii aan baahiyahayaga iyo tabashooyinkayaga aan u gaadhsiin lahayn caalamka intiisa kale. Aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay, waana TV-gii ugu horreeyey ee baahida dadka soo xiiseeya ee degmada noogu yimaada. Waa mid maxaydana uu nooga sokeyn doono warbaahinta kale ee Soomaalida ah. Abuurkii waxaa jiray guddoomiyaha ayaa jiray oo wakhtigaasi burbursanaayoo gaadhigaasoo aad cillad weyn ku timiday. Runtii muddo 3 bilood intayna gaadhin gudaheed iyaan baabuurkii ku kicinay, haddana uu noo shaqeeyaa, meel walba aan ku tegnaa. Waxaa kale oo jiray guriga martida, gidaarada iyo sawirka unbaa iyaa isku muuqday, waxa dhex yaalla may jirin. Kaasina runtii iminka aad baan uga shaqeynay oo gudihiisu waa meelo lagu nasan karo. Waxaan rajeyneynaa in waxyaabo badan aan ka qayb qaadano oo horumarka degmada ah intii aan gaari karno. Runtii degmadu degmo ballaaran bay ahayd, caafimaad ahaan aad bay u liidatay, ambalaas may lahayn, iyadoo magaalooyinka waaweyn u jirta meesha ugu sokeysa 160 kilomitir. Waxaan ku dadaalnay sidii aan ku heli lahayn gaari ambalaasa. Ilaahay ka jisaaysiiye maamulka dowladda ee naga sarreeyeyna arrintaasi aad ayuu wax noogala qabtay. Muddo dhow waxaan sugaynaa in gaari ambalaasa oo wanaagsan uuna soo gaadho hadduu Alla yidhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah xoogsatada muruqmaalka ah ee ka xamaasha xeebta degmada Lughaya, islamarkaana shidaalka kooban ee xeebta degmadaasi ka soo dega si farsamaysan ugu soo daabula xeebta islamarkaana u keena dhulka beriga, ayaa iyaguna waxay ka sheekeynayaan qaabka ay ugu shaqaystaan xeebtaasi.
Lacagta waxaa nagu sii adag oo nagu sii qaalisan iminka oon shidaalka u caajisanay. Annagiyo Berbera isku mid ma nihin moogta. Berbera halka annagu aan ka nahay mataqaana waa laba jibaar annaga. Way Saylac iyo annaguba waa laba jibaar baan nahay moogta. Intii laga qaado Berbera laga qaado, annaga dhabanlaabkeed baa naga qaada. Adu ujeedadii system waxaan u fahanay in laga joojiyo shidaalka halkan inay wax ka soo degaan. Waan u tabinay, ha, waan u tabinay, waxba kama qabsoomin, waa lagu jiraa, waa la galayaan baa la yidhahaa. Markaa wax alla wax ka qabsoomin haba yaraatee ma jirto.
Mid ka mid ah kalluumaysatada degmadaasi ku dhaqan ayaa isaguna waxa uu ka waramayaa qaabka ay u kalluumaystaan xeebta degmadaasi.
Waxaan ugu cadibay kuloo talo degmada oo aana lahayn maaragtay hakooraan habeen iyo dharaara aan lahayn. Markaa kalluunkii aanu soo qabanana uu maalintaa dhaafaynin ilaa 4 saac ilaa 3 saac uuna dhaafi karin. Dabadeed waxaa dhacday in aanu suuqba geysan kari weyno. Markii aanu suuqba geysan kari weyno, waxaynu u kaliftay in aanu soo iibsano galaaseerkan soolarta ah. Dabadeed si aanu markaa aan u geyn karo dhulka dhaadheer, marka galaaseerkan dhan barafka ayuu ka samaynayaa, dhanna kalluunkii ayuu ka qalajinayaa. Waxaan geeyaa Hargeysa, Hargeysaa layga iibsadaa Hargeysa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.